أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات
فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين. بسم الله. Caawa waxaynu ka bilaabi doonaa darsigeenna aayadda tiradeedu tahay 124, kana mid ah min suurati Albaqara. Waxaa inoo soo dhammaatay qisatu Bani Israa'iil iyo wixii ku xidhiidhay, waxaanay noqotay qisadaasi qisa salbiya la yidhaahdaa. Waa dad salbiya oo Ilaahay awaamirtiisii jabiyey, nawaahidiisii ku dhacay, nicam badan oo Ilaahay siiyeyna shukrigiisii ka mahadniqi waayey, waana ummadda ku dambaysay sidii Ibliis ku dambeeyey in la nacdalo oo iyaguna malcuuniina, Allana uu u cadhoodo ku dambeeyey. Qofkii ka soo noqdana baabu tooba waa u furan yahay. Waxaynu bilaabaynaa markaa caawa in sha Allahu waa qisatu Ibraahim. Waa rasuul Ilaahay rusushiisii ka mida, waa nebiyun min alambiyaai weeye. Waxaabaynu odhan karnaa intii Ibraahim ka dambaysay waa abul ambiyaa, ambiyadii Ibraahim ka dambaysay oo dhan waa aabahood, waa Khaliil Raxmaan, waa Allaha Raxmaanka khaliilkiisii kaas, waana mathal iijaabi. Kuwii hore salbi bay ahaayeen, waa mathal iijaabi. Iijaabi waa yacni waa taban iyo togan. Marka isagu waxa weeye waa mathal iijaabi oo aada u wanaagsan oo kudayaashana ku suganto, Ilaahayna na amrayo. Qisadiisuna way dheer tahay, Qur-aankana waa lagu soo celceliyey in sha Allahu tacaala. Hadda caawa darsigeenu kaasuu ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: wadkur. Id baa lagu bilaabay, waa daraf, ficil baad u qadaraysaa. Ficilkaana waxaa ugu raajixsan in wadkur loo qadaro xus. Marka khitaabku yuu ku dhacayaa, laba khitaabun bay culamada naxwuhu soo arooriyaan. Inaynu nidhaahno mufrad ka dhigno, waa khitaab nabigeena ku dhacaya iyo ummadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wadkur, xus, rasuul Allow, id xilligii xus, ummadaadana u sheeg, ibtalaa ay ikhtabara uu imtixaamay, Ibraahiima, waa mafcuulkiioo lasoo hormariyey, Ibraahim uu imtixaamay rabbuhu rabbigii, waa faacilkii oo la dambaysiiyey. Qolada naxwuhuna waxay idhaahdaan markaasoo kale in mafcuulka la qadimaa waa waajib weeye, sababtoo ah faacilkii baa wata damiir u noqonaya mafcuulkii. Marka damiirkaasi haddii la hormariyo, dee ummad wax ka dambeeya inuu u noqdo lama rabo, waa inuu damiirkii u noqdaa wax ka horeeya. Marka aan ku celina naqbada: wadkur, xus, rasuul Allah, ummadaadana u sheeg, id xilli u sheeg, ibtalaa ay ikhtabara uu imtixaamay, Ibraahiima Ibraahim uu imtixaamay, rabbuhu. Damiirkii yaad u celinaysaa rabbuhu, rabbu waa faacilkii, rabbi, rabbuhu ay rabbu Ibraahim, Ibraahim rabbigii uu imtixaamay. Bikalimaatin, muxuu ku imtixaamay? Bikalimaatin, kelmado, weero. Kalimaadkii laba qaybood unbaad ku soo ururinaysaa, waa kalimaat qadariya iyo kalimaat sharciya. Kalimaat qadariya maxaa u daliila? Suurat Taxriim aayadda lagu khatimay ee Maryamo Ilaahay kaga warramayo ayaa la yidhi: wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Wasadaqat Maryama, waxay rumaysay, bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kalimaadkiisii bay rumaysay. Kalimaadkaasi waa kuwii qadariga ahaa. Marka ilan qadarka inuu qadaa walqadar, Maryamo iyadoo nin lahayn ayay caloosha wax u galeen oo Ciise qaatay. Wasadaqat bikalimaati rabbihaa, qadarkii Ilaahay way rumaysay baa la yidhi. Marka koowaad inuu qadar kalimaat yahay, kalimaatun qadariya, waana Ilaahay sharcigiisa iyo qadarkiisaba waynu rumaysannahay. Tafsiirka labaad, kalimaat waa jamaco, waa kalimaatun sharciya. Maxaana u daliila? Suurat Alancaam baynu ugu tegi doonaa iyana aayadda Ilaahay yidhi: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa. Watamat, way dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu, sidqan.
Marka eeg, waa kalimaadkii sharciga ah. Ilaahay kitaabkiisan ee sharciga ahi laba qaybood buu markaa ka kooban yahay. Wax waa akhbaar, weli soo heli maysid war Qur'aanku kuu sheego beena. Sidqan ay fi lakhbaar, akhbaartii waa run. Sidqan wa cadla ay cadlan fi dalab baa la yidhaahdaa. Xaggii dalabkana waa cadaalad. Dalabkii waa laba qaybood, waa amar iyo nahyi, wuxuu ku farayo iyo wuxuu kaa reebayo. Wuxuu ku farayaa waa cadaalad, wuxuu kaa reebayaana waa cadaalad. Cadaalad darre ka soo heli maysid. Marka labadaa kelmado, kelimaadka labadaa tafsiir bay ku soo ururayaan oo ah bikalimaatin buu Ilaahay ku imtixaamay, fa atamahunna, waanu dhammaystiray. Hadda markaa labadii tafsiir keebay qaadanaysaa? Culimmada waxay leeyihiin, salafka iyo taabiciintu dhammaantood, waa kalimaad sharciya, qadar maaha, waa sharci baa lagu imtixaamay, awaamir iyo nawaahi, wax la faray iyo wax laga reebay, kalimaad sharciya lagu imtixaamay. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray sidii ugu kaamilka badnayd. Wixii la farayna wuu fartoomay, wixii laga reebayna wuu ka joogsaday. Halkaa markaynu marayno, Ilaahay aayad kale isagoo ammaanaya wuxuu yihi: waibraahiima aladii wafaa. Nebi Ibraahim waa aladii wafaa, wax kastoo la faray sidiisii buu fuliyey, wax kastoo laga reebayna sidiisii buu fuliyey. Ibraahim aladii wafaa waa mithaal cajiiba in amarkii iyo nahyigii halkii uu ka galo. Walidaalika baa halkaa intaa jumladaasoo qura ayaa u baahan faahfaahin badan, oo waxay idhaahdaan waxaynu soo marray marka saddex qiso. Qisada koowaad waa Aadam, qisada labaadna waa Bani Israa'iil, qisada saddexaadna waa Ibraahim. Qisadii koowaad markaynu dib ugu noqonno, nin Ibliis la yidhaahdo oo laciina oo malaa'igta intaasoo jeer ku dhex jiray, qadar aynaan garanayn cilmigeeda, oo malaa'igta intaa ku dhex noora oo daahirkiisu daacad yahay, ayaa wuxuu markii la imtixaamay, la ikhtibaaray, la yidhi sujuud, hal amar baa lagu imtixaamay, halkii amar buu ku dhacay. Waxaa soo baxay kadibuhu, beentiisii. Salaada tukanayay iyo malaa'igtii ku dhex jiray wax kama jiraan bay noqotay. Ilaahayna wuu og yahay, waxba kama qarsoona. Hal amar buu saqata ku dhacay, fadahara kadibuhu, beentiisii baa muuqatay. Reer Bani Israa'iil iyaguna waa qisadii labaad, awaamir badan iyo nawaahi badan bay iyana ku dhaceen, awaamir badan iyo nawaahi badan ayay ku dhaceen, iyana saqatuu, way dhaceen. Hadda waxaynu maraynaa qisatu Ibraahim, kullu alawaamir wa kullu nawaahi tamma, uu dhammaystiray. Haddaba marka la is idhaahdo faahfaahiya sharaa'icdaasi maxay ahaayeen, ayaa khilaafku iska badan yahay, tafaasiirtuna ay badan tahay, culimmaduna ay maaragtay markaa ay soo arooriyaan wax badan. Waa insha Allah faahfaahinteeda waa u noqon doontaan. Waxyaabaha la soo arooriyay waxaa ka mid ah, waxaa lagu imtixaamay waxaa ka mid ah cashrun min alfitrati, 10 oo xagga fitrada ka mid ah, waa qasu shawaarib, shaarubaha in la gaabsho, wa icfaau lixya, garhka in la xiiro, wasiwaak, in la cadaydo, wastinshaaqu lmaa, biyaha in lagu sandaarsado weysada, wa qaslu ladaafir, cidyaha in la iska guro, waxay wa qaslu baraajim, meelaha maaragtay laabatooyinka ah in la beydho, wa natfi libti, kilinkilooyinka timaha ka soo go'a in la xiiro, la iska rifo, wa xalqu lcaanati, timaha gunti qabadka ka soo baxa in la xiiro, wa intiqaasulmaa, biyaha in la yaraysto. Waa sunanulfitra la yidhahdaa. Waa ka mid, laakiin waa huwa awalu man ikhtatan, ragga marka la eego waa ninkii ugu horreeyey isguday. Dumarka marka la eegana sawjadiisa Haajar waa sawjadii ugu horreysay ee isgudday. Dumarkana waa la gudaa, raggana waa la gudaa. Maxaa la yidhi marka waxyaabaha soo arooray? Waxaa ka mida in la yidhi markii Saara way u soo hadiyeysay Haajar, ay Masar soo mareen, ninkii boqorka ee xumaa Alla ka qabtay ee uu gabadhaa soo siiyeyba iyana Sayid sawjkeedii siisay, sidii buu ku guursaday. Ismaaciil bay dhashay. Markay Ismaaciil dhashay bay masayrtay Saari. Ila waa la ogyahay hooyo aan carruur lahayn oo gabadhii ka dambaysay carruur dhashay, qiiro dabiiciyaa ku dhacday. Masay tiri: "Wallaahi saddex meelood waa inaan kaa jaraa."
Markaasuu yidhi dhaartaadana fuli. Saddexdii meeloodna maxay noqotay? Waxaa la yidhi in labada dhagoodna ay u dalooliso, waana halkay ka bilaabantay labadaa dhagood ee maanta dumarku daloolinayaan ee ay maxay dahabka surayaan. Khitaankaa ku xigay gud, saddexdiina sidiisii ayay ku dhammaatay, labadii dhagood iyo khitaankii. Marka awala qof isguda xagga dumarkana Haajar baa ugu horreysay, wa awala man ikhtatana Ibraahim. Marka way badan yihiin waxaa lasoo aroorinayaa, tafaasiishana meeshaas. Wadkur xus, xilli xus, ibtalaa imtixaamay. Ikhtibaarka waxaa la yidhaahdaa markaad macluumaad ka hororsanayso si aad uga waxaa la yidhaha. Haddaba ikhtibaarka Ilaahay ma aha cilmi baa u kordhaya, Ilahay xul buu ogyahay, laakiin waxaa qarsoone isagu uu ogsoon yahay buu khalqiga u muujinaya. Ibliis malaa'igtuu ku dhex jiray, waanu qarsoonaa. Waxa uu qarsoon Alle wuu og yahay, kibir inuu qarsoon yahay. Sujuud baa lagu imtixaamay, waxaa soo baxay wixiisii qarsoonaa. Ibraahim waa la imtixaamay, wuu ogyahay Rabbi, daahirkiisii iyo baatinkiisii baa iswaafaqay. Amar kasta sidiisii buu u fuliyey, nahyi kastana sidiisii ayuu u fuliyey. Markaasaa Ilaahay abaalmariyey. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray. Wadkur xilligaasoo ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaamay rabbuhu rabbigiis bikalimaatin kelimado, kelimaadkaasina waa kuwii sharciga ahaa. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray kelimadaha sharciga lagu imtixaamay, awaamirtiina sideediibuu u fuliyey, nawaahidiina sideediibuu uga joogsaday. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa waa la kor yeelay markuu imtixaankii ka soo baxay, innii anigu haddaan Alla ahay, waa jamcu tacdiim oo Ilaahay wuu isweyneynayaa, jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi imaama. Eeg, jaariya majruurka linnaasi halkuu ku tacalluqaa? Waa jaariya majruur, had iyo jeer mutacalliq buu u baahan yahay. Haddaynu jaaciluka ku tacallujino, jaacil aynu ku tacallujino, laamku wuxuu noqonayaa laamul ajli. Innii anigu haddaan Alla ahay, jaaciluka waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow linnaasi, ay liajli nnaasi, dadka awgii, imaama, hogaamiye lagu daydo. Marka laamku waa laamul ajli. Marka jaacil markaynu ku tacallujino, haddaynu laamka ku tacallujino imaaman oo uu ka hor dhacayna, xaal buu noqonayaa. Innii anigu haddaan Alla ahay, jaaciluka waxaan kaa yeelayaa hee xaal aad linnaasi dadka u tahay imaama, hogaamiye. Marka naas wuxuu ku tacalluqayaa imaam, xaal aad u tahay linnaasi dadka imaama, hogaamiye ay ku daydaan. Markaasaa Ibraahim, waana wax dee meesha yaallo, waa dabiiciyo, akramu lakramiin markuu ku sharfo karamkiisu ma go'o. Markaasuu duco hoos dhigay. Wa qaala, wuxuu yidhi, wa min duriyatii. Mintaan laba wajaa kuugu bannaan, inaad tabciidiye ka dhigto iyo inaad bayaaniye ka dhigto, labadabana wax mushkilada ma laha. Wa min duriyatii, tabciyadana sii daahir badan, ay wajcal ka yeel min duriyatii ubadkayga qaar ka mida, wajcal ka yeel min duriyatii ubadkayga qaar ka midana a'imatan, imaamya ka yeel. Tabciidiyadaanay kusii daahir badan tahay. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi, laa yanaalu gaadhi maayo cahdii ballankaygu aldaalimiina, kuwa daalimiintaada. Duriyadaada daalimiin baa ka mid noqon doontaa, markaa gaadhi maayo. Haddaba cahdigaasi muxuu noqonayaa? Xagga hore waxa kuugu soo hormaray imaama, imaam. Imaamkii maynaan fasirine, waxaa ugu badan in la leeyahay waa qof lagu dayanayo. Marka horta kow waxay leeyihiin nubuwadu waa kow, oo Ibraahim waa nebi, waa rasuul, waa khaliil. Nebi kastaabana waa imaam. Walidalik baa waxa la dhahaa nubuwadu waxay soo hosgelaysaa laftu imaam ayay soo hosgelaysaa. Marka laa yanaalu cahdii, ballankaygu gaari maya aldaalimiin, oo ballantu hadday nubuwo tahay Ilaahay nin daalima nebi ka dhigi maayo, laakiin daalim waxaan ahay nebi Ilaahay uu ka dhigaya. Hadday tahay wixii nubuwada ka hooseeya oo wanaagga iyo xumaanta ana, daalim Ilaahay imaam lagu daydo ka yeeli maayo, khayr lagaga daydo Ilaahay ka yeeli maayo. Ballantaasi sidaasaa Ibraahim uu ku qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay weli ammaantiisii baa inoo socotaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, wadkur xus nebi Allow, id xilli xus, dadkana u sheeg, jacalnaa aanu ka yeelay albeyta, laba tafsiirun baad saaraysaa, alkacbata, kacbada aanu ka yeelay.
Marka Kacbadu waa meesha ay xaramka maaragtay ee uu ka dhisan yahay ee la wada yaqaano ee murabbaca afargeysta ah. Amase tafsiirka labaad, wadkur xilli xus xilligaasoo jacalnaa aanu ka yeelay, ummaddana u sheeg, albeyta ay albalad alxaraam, beledka xurmada leh. Waa markaa Maka oo inta xurmada leh oo dhan weeye, Kacbada kuma koobna. Mathaabatan, markaa makaan ka dhig, markaa meel ay u soo laalaabtaan, linnaasi dadka aanu uga yeelay, wa amnaa, meel aaminana aanu ka yeelay. Mathaaba, meel loo soo noqnoqdo, linnaasi baanu dadka uga yeelay, wa amnaa, amnina waanu uga yeelay. Marka amniga iyo noqnoqoshadu Kacbada qura kuma koobna, waa xaramka oo dhan, laakiin halka lagu dawaafayaa ee maarata lagu ictikaafayaa waa Kacbada weeye iyo marka masaajidka weeye. Wa amna. Wattakhiduu, waqulnaa waxaanu amaray oo ku nidhi, waqulnaa waxaanu ku nidhi oo amar ahaan aanu u siinay, ittakhiduu ka yeesha, min maqaami Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisa waxaa ka yeelataan, musallaa, meel aad ku tukataan ka yeesha. Marka qowlka ugu raajaxsan, waxba khilaafka insha Allah ku dheeraan mayno, maqaam Ibraahim waa halkii markii uu Kacbada dhisayey uu ku istaagay. Kacbada dhisideeduna way inoo iman doontaa, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Marka meel uu cagta saarayay, labada cagood saaray, inankiisa Ismaaciilna uu u dhiibayay dhagaxa iyo wixii dhismaha ayaa markii dambe markay dhammaatay waxa uu ag dhigay Kacbada, ayuu sidaa ugu dhajiyey. Xilligii Cumar bin Khadaab ayaa laga qaaday oo laga fogeeyey, saxaabaduna wax ku khilaafay haba yaraatee ma jiro ilaa yoomina haada. Maanta uu yaalaana halkuu ka dhisan yahayna waa halkii markaa uu Cumar bin Khadaab geeyey radia Allahu canhu. Markaa ta ugu raajaxsanay maqaamu Ibraahim inay tahay waa halkii uu ku istaagay markii uu Kacbada dhisayay. Wattakhiduu ka yeesha halkaana, min maqaami Ibraahiima musallaa, meel lagu tukado, makaana ku tukataan ka yeesha. Wacahidnaa, hadda cahida maadaama ay xarfuljarka ilaa ku gudbayso, qaacidadii baad mar walba qaadanaysaa tafsiirka iyo naxwaha way wada socdaan, waa luqadii Carbeed. Atasarufu fi lafcaali awlaa min atasarufi fi lxuruuf. In xuruufta lagu tasarufo iyo in ficilka lagu tasarufo waxaa awleysan in ficilka lagu tasarufo. Marka hadda waxay leeyihin caahidnaa wuxuu qaadanayaa ficil kale macnihiisii. Waa maxay? Wacaahidnaa ay wa amarnaa, waxaanu faray, ilaa Ibraahim, Ibraahim xaggiisa waxaanu faray, wa Ismaaciila, iyo wiilkiisii Ismaaciil waxaanu faray. Marka ballantii hadda ballan maaha, waa amar. Waa awsaynaana waad ku fasiri kartaa, awsaynaa iyo amarnaana waa isku macni. Waxaanu amaray ilaa Ibraahima, xaraf jarkiina sidiisaynu u daynina, Ibraahim xaggiisa, wa Ismaaciil, iyo Ismaaciil xaggiisa, an tahiraa. Marka antaasina waa tafsiiriya oo wixii la amray ayay fasiraysaa. An tahiraa ay asisuu beytii cala taqwa, beytkayga taqwa ku aasaasoo ku dhisa. An tahiraa ay daahiriya beytiya, gurigaygana, litaa'ifiina, kuwa dawaafaya, oo dadka dibadaa ka imanayaan tafsiirku u badan yahay ee dawaafaya, waalcaakifiina, kuwa ku neg ee iyaguna ama ha dawaafayaan ama ha ku cibaadaysanayaan, kuwa ku neg, waalcaakifiin, waalrukaci, iyo kuwa rukuucsan, asujuud, ee sujuudsan, waa kuwa iyaguna tukanaya, kuwa u daahiriya. Maxaa laga daahirinayaa? Wax allaala wixii xun oo dhan, awthaan hadday tahay, shirki hadday tahay, najaas hadday tahay, waxaasoo dhan ka daahiriya ayaanu amar ku siina. Marka hore halkan iyo aayadda ku xigta aan israacina laqbada si aynu ay isugu keen xidhanto. Waa iddii saddexaad. Wadkuruu, xasuusta, id xilli kale xasuusta, qaala uu yidhi Ibraahiima, Ibraahim uu yidhi, rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel, haadaakan baladan, beled ka yeel, beledkaasoo aaminan, aamina Ilaahow ka yeel. Warsuq, Ilaahayow arsaaq, ahlahu, ehelkiisana ku arsaaq, min athamaraati, midhaha wax kaga arsaaq ehelkiisana. Mankii aamana, rumeeye, ku arsaaq. Waad ka bedelaysaa ahlahu baad ka bedelaysaa.
Warzuq ahlahu, warzuq arsaaq ahlahu ka bedel markaa man mid arsaaq aamana rumeeya oo minhum iyaga ka mida arsaaq billaahi alla rumeeya walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana rumeeya, kaa ilaahu ku arsaaq. Waxaa la yidhi maxaa sababay inuu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ducadii kala reebo muuminiintii iyo gaaladii? Waxaa sababay ducadiisii hore ahayd wa min duriyati ee la yidhi laa yanaalu cahdi dhaalimiin. Ilaahay buu ka adabsado markuu markii hore baryay ayaa la yidhi maxay? Laa yanaalu cahdi dhaalimiin. Wuxuu ka baqay tanna in la yidhaahdo laa yanaalu cahdi dhaalimiin. Markaasaa wuxuu ku khasisay dadkii muuminiinta. Qaala tacaala, ilahay wuxuu markaa tusaya barayaa in risiqa iyo imaamnimadu kala duwan yihiin. Qaala ilaahay wuxuu ku yidhi waman kafara, halkaa ficil baad u qadaraysaa. Ficilkaasi wuxuu noqonayaa waa arsuqu waan arsaaqayaa man aamana minhum ehelkaaga kii alla rumeeyey iyaga ka mida, iyo waman kafara kii gaaloobaa, labadaba. Arsuqu waan arsaaqayaa man aamana minhum kii ilaah rumeeyey iyaga ka mida, iyo waman kafara kii gaaloobaba, labadaba waan arsaaqayaa. Fa umaticuhu ka gaaloobay waan u raaxaynayaa qaliila ay zamanan qaliila, wax yar, xilli yar, waa inta ajashiisu taagan tahay, inta ajashiisa ayaanu raaxaynayaa zamanan qaliila, waqti yar baanu raaxaynayaa. Uma intaa kadibna adaruhu ay alja'ahu, waxaan ku dhibgelinayaa. Idiraar waxaa la yidhaahdaa af carabida waa qofka hadduu maalan tusaale gaajoodo oo bakti hor yaallo, baktigaasaa baahi u haysaa, meel u dhaafana ma hayo, waa inuu baktigii cunaa. Marka inuu dhintay iyo inuu baktigii cunaa ayay u taagan tahay, waa idiraar baa la yidhaahdaa. Ninkanna inuu naarta galo ayay u taagan tahay, meel kale uga leexda ma haysto. Adaruhu waxaan u dhibgelin doonaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Siduu u socdo meel alla meel uga leexdo heli maayo. Soco weligaaba, raaxaysa raaxaysa, waad dhimatay, dariiqaagii saad u socoto meel alla meelaad uga leexato male. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo noqdana, hiya ay naaru naartaa u xumaatay. Wa bi'sa almasiiru meel loo noqdana, hiya naartaa u xumaatay. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Halkaa labada aayo waxaynu isugu xidhnay culimadii tafsiirkuna insha allahu qoraalkoodu wuu badan yahay, kitaabkeenuna waa kitaab mucjisaho, sida lafdigiisa mucjis iyoon cidi u keeni karayn ba macjinihiisuna mucjis u yahayoo cidina aanay dhammayn karin. Waxa tafsiir hore loo qoriyo, waxa maanta la qoriyo, waxa la qori doonaa wax xaqiisa geynayaa ma jiro. Sidaa darteed ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo. Waxay leeyihin aayadda hore waxay ina tidhi waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna. Ilaahay baa dhulkii ka dhigay meel xarama, isagaa dhulkii doortay, dhulka wuu kala doortay, meeshaasuu ilaahay ka doortay, xaram buu ka dhigay, aamin buu ka dhigay, biyaa wuu kala doortay, samsam buu ka doortay, dadka wuu kala doortay, ambiyadiisa iyo rusushiisuu ka doortay. Iyadoo sidaas ay tahayna ognahay in meesha ikhtiyaar leedoo ilaah leeyahy waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, amarkaana layna siiyey ayaa haddana dib waxa laynoogu soo celiyey Ibraahim oo ducaynaya oo leh rabbi ijcal haadaa, rabbi ijcal ka yeel haadaa kan baladan balad ka yeel, baladkoo aaminan aamina ka yeel, warsuq ahlahu. Amnigii hore waaba sugan yahaye, muxuu haddana mar labaad Nebi Ibraahim ka ducaynaya amni? Waa halkaa waxay culimmadu aada uga hadlaan. Qolaa waxay ku odhanayaan amniga hore ilaahay sheegaya waa amni khaarijiyo, waa cadow dibadda kaga yimaada. Waana tusaale waxa u ahoo asxaabulkahfi, waxaan ujeedaa qoladii asxaabulfiil markay soo weerareen ilaahay baa ka qabtay subxaanahu wa tacaala, amni baa la ka yeelo, dayran abaabiil buu ku sulmay. Amnigan Ibraahim ku ducaynayaana waa amni daakhiliyaho inaan meeshaasi wax daakhiliyahi ku iman. Qola halkaasay maraysaa. Waxaase ka xoog badan qolada odhanaysa had iyo jeer waxyaabaha ilaahay qadaa wa qadaran uu u dhigo wuxuu ku muujiyaa calaa alsinati rusulihi buu ku muujiyaa, Wuu inoo warramay qadaa'an wa qadaran inuu beledkan xurmo u yeelay, qadaa'an wa qadaran beledkan inuu aamin ka yeelay, qadaa'an wa qadaran. Laakiin carabkee lagu muujiyey fi shariicati? Wa calaa lisaani Ibraahim, carabkii Ibraahim. Qadarka Ilaahay makhluuqaadkaonu abuurin buu qoray wax walba, laakiin haddana qadar waliba xilli buu muuqanayaa, xilliguu muuqanayana carab buu ku muujinayaa, waxna ficil buu Alla ku muujinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabuhu ficilka ku muujiyeyna binaa'u lkacbati baa ka mid ah, dhismaha Kacbada ayaa ka mid ah. Marka halkaa markaynu marayno, waxay leeyihiin culimmadu, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam siiradiisa marka dib loo raaco, horta wuxuu ku dhashay dhulkii uu ka talinayay ninkii la odhan jiray Namruud, oo qisadiisu inoogu iman doonto, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu lmulka, ay inoogu iman doonto. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ilaahnimo sheegtay, sidii Fircoonba ilaahnimo u sheegtay ayuu isaguna ilaahnimo sheegtay. Waanaynu arki doonaa qisadiisa. Waxaa la lahaa wuxuu lahaa niman kahana ah oo wax faaliya, sidii Fircoonba uu u lahaa niman saxara ah. Fircoon isagaa ka horreeyey, waayo Fircoon iyo Muuse ayaa kulmay, isaga iyo Ibraahimna way kulmeen. Qisadiisana waynu soo aragnay qayb ka mida Fircoon iyo sidii Muuse ay u kulmeen. Marka waxaa la yidhaahdaa kahanadiisii baa ku yidhi, waxaa iman doona wiil diinta bedeli doona, mulkigaaguna uu ku suulaya gacantiisa. Sidii Fircoon loogu yidhi reer Bani Israa'iil wiil baa ka dhalan doonaa mulkigiisu gacantaada ku suulayo. Markaasuu sidii Fircoonna maray, isaguna Namruud baa uga horreeyey oo wuxuu amray in wiilashii la laayo. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa Aasar baa aabihii ahaayo, ooridiisii markay fooshiisii soo dhowaatay ayay si aan loo dilin intay carartay bay meel cidla ah soo dhigtay, dib bay usoo noqotay. Odaygeedii bay u sheegay, tidhi inan baan dhalay, inankiina halkaasaan dhigay. Odaygiina wuu ka daba baxay, wuu tegey. Markaasuu soo qaado meel sirdaab la yidhaahdo, god yara ayuu u sameeyey, halkaasuu muddo iyana ay subaxii ugu tegi jirto, ku naasnuuji jirtay oo kana iman jiray. Aakhirkii sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay wuxuu yihi walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunaa bihi caalimiin. Isaga oo yar, adda aabihii waa gaal, hooyadiina waa gaalo, ayaa Ilaahay rushdi iyo hanuun siiyey. Hooyadii buu u yimi, markaasuu ku yidhi yaa ummi man rabbi, rabbigay waa ayo? Say tiri waa aabbaha. Markaasuu yidhi waman rabbu abi, aabbahayna yaa u rabbiya? Masay tiri war naga aamu. Odaygii bay soo kaxaysay, tidhi ma maqlaysay ninbaa diinta bedeli doonaa? Haa, waa wiilkaaga weeye, waa ninkan ninkii wax bedelayay, waa wiilkaaga. Odaygii baa u yimi, markaasuu ku yidhi aabbo man rabbi? Masuu yidhi waa hooyada. Markaasuu yidhi hooyadayna rabbigeed waa ayo? Masuu yidhi waa aniga. Masuu yidhi adigana rabbigaa waa ayo? Masuu yidhi waa Namruud. Oo masuu yidhi Namruud rabbigii waa ayo? Dhir baaxa intuu qaaday ayuu kaga babsi yidhi warnaga aamus. Isaga iyo aabihii sidaasay isugu dhaceen. Waanu soo koray oo cajiib, ilaa waa kii dadka la dooday. Suurat Alancaam bay inoogu iman doontaa. Kii kuwii qoraxda haadaa rabbi, inuu qoraxdii mar yidhi, dayixi yidhi, kawaakibtii mar yidhi kana ii rabbiya, mar dayix yidhi, ilaa uu munaadaro la galay oo uu ka qaalib noqday. Waana kii Ilaahay yidhi watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa wafawqa kulli dii cilmin caliim. Markaa wuu ku weynaaday, wuu guursaday, Saaruu guursaday. Haweenaydaasi way rumaysay, way raacday. Ilaahay wuxuu amray inuu ka guuro dhulkii Ciraaq, ka hijroodo oo Shaam u hijroodo. Shaam buu soo hijrooday. Markaa sidaa markay ahayd waa kii haddana Masar yimi. Masar baa Haajar laga soo siiyey. Markii Haajar lasoo siiyey ayay Ismaaciil u dhashay. Ismaaciil iyo Haajar isagoo wada ayuu Baytullaahi Alxaraam kale biamrin min Allah, isagoo Ilaahay farayo inuu bartan yimaado. Bartan buu dhigay, kiish yaroo timira iyo kiish yaroo biyo ah ayuu ag dhigay. Ilmuhu waa ilmo yar oo dhashay. Uu ka dhaqaaqay. Marka way ka daba qaylisay iyada oo le Ibraahiimow, meeshan cidladeedna dhigtay waa maxay? Lama hadla baa la yidhi, soomana eego. Yaqiintiisu siday tahay, awaamirta Ilaahay siduu u fulinayo. Markay muddo daba ordaysay ayay ku tidhi Allahu amaraka bi haada, sidan ma Ilaahay baa ku faray? Haa buu yidhi. Masay tidhi idan laa yudayicunaa. Dadka bal iimaankoodu siduu tahay, idan laa yudayicuna, Ilaahayna hallayn maayo, iska tag. Sidii buu kaga tegey. Waa wiil yar oo dhashay iyo hooyadii, wax sahayana in yaroo biyo ah iyo in yaroo timira, intiiba way dhammaatay. Haajar waa tii bilowday inay Safa iyo Marwo dhexdeeda dhex carcararto. Say sidii ugu cararaysaba Ilaahay Malakul Jibriil u soo diray, maa uu Samsamkii biyihii qac laga siiyey ilaa ay soo burqadeen. Halkaasay ka timi ereyga zam zam, joog joog. Markaasaa shimbirihii kusoo wada urureen. Waxaa la soo degtay qabiilo Carbeed. War meeshii maxaa kusoo kordhay? Shimbirahan waxbay arkeen. Markaasay arkeen islaantan iyo inanka yaree ay wadato iyo biyaha meesha yaalla. Ma kula soo degnaa? Haa, soo dega bay tiri, laakiin biyaha shaqo kuma lihidin, anaa biyaha gacanta ku haynaya. Sidii bay kula soo degeen. Beledkii sidii buu beled ku noqday. Markay Jurham soo degtay, beled buu sidii ku noqday, beled ayuu sidii ku noqday. Intii uu Ibraahim maqnaa dhowr jeer wuu yimi, laakiin intii Haajar ay joogtay aduu sidii bay ku baxday. Siday siiradu sheegayso, Haajar waa geeriyootay, Ibraahimna Ismaaciilna wuu weynaaday. Qowlka raajixa ah waa sidaa. Binaaulkacba Ismaaciil oo reerle baa la dhisay. Qowlka odhanaya isagoo yar baa la dhisay waa daciif. Marka dhowr jeer buu u yimi. Marka koowaad wuxuu yimi isagoo gabadh qaba. Saaruu yidhi, Saaray, waxaan qabanayaa Haajar iyo inankeedii, ii fasax. Markaasay tidhi, waayahee, daabadaad korta ha ka degin, meesha ha ku degin. Waayahay buu yidhi. Isagoo daabadiisii foorasho buu u yimi, wuu salaamay. Ismaaciil oo ka maqan gurigii buu yimi. Markuu gurigii yimi isagoo ka maqan buu gabadhii salaamay. Salaantii markay ka qaadi yidhi, salaan iga gaadhsii ninkaagii. Markaasuu yidhi, maxaad qabtaan? Cunto ma haysaan? Waxba ma haya bay tidhi. Ka warran noloshiina? Waa nolol cidhiidhiya bay tidhi, nolol kuma noolin meesha, nolol kuma noolin. Wuu dardaaran buu siiye, wuxuu ku yidhi, markuu ninkaagu yimaado salaan iga gaadhsiiyey, waxaad ku tidhaahdaa guriga catabadiisa iska bedel. Wuu ka tegey. In Ismaaciil baa yimi, raadkii aabihii buu uriyey. Cidima kuu timi oday sidaa iyo sidaas, iyadoo quursanaysa sifadaa iyo sifada oday labaa ii yimi. Markaasuu ku yidhi, muxuu kaaga tegey? Salaanna wuxuu yidhi iga gaadhsii, fariintaana wuu igaga tegey. Ma garanaysaa buu yidhi, ninkaa waa aabbahay, salaantaa uu ii akhriyay anaan ii akhriyay, dardaaranna uu igaga tegay, wuxuu amraya inaan ku furo, ilxaqii biahliki, orod hadda dhaqaaqo reerkiini qabo. Gabadhii sidii buu ku furay. Mar labaadkii buu soo noqday isagoo gabadh kale qaba. Gabadhii gabadh wanaagsan bay noqotay, waxay siisay caana iyo hilib bay siisay. Markaasuu ku yidhi, markaa wuu u duceeyey, ka warran noloshiina? Khayr baan ku noolay bay tidhi. Wuu u duceeyey. Waxaad ku tidhaahdaa catabadda albaabkaaga adkee, waa kuu wanaagsan tahay, catabadaada adkee. Mar saddexaadkii waa markuu beyt ka dhisayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waid xilli xus yarfacu Ibraahiimu, waa dhiskii guriga marka. Waid xilli xus, dadkana u sheeg, yarfacu uu kor u taagayay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu kor u taagayay alqawaacida, seesiyadii gurya beytka iyo Kacbada baseyskeedii uu kor u taagayay, oo min albeyti, beytka ka mida, ay min alkacbati, Kacbada ka mida. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor u taagayay. Waxaad ku cadfaysaa faacilka oo Ibraahiima. Waid xilli xus yarfacu uu kor u taagayey Ismaaciilu, Ismaaciilna kor uu u taagayey alqawaacida min albeyt, sida aabihii. Qaala, labadooduba waxay yidhaahdeen iyagoo ducaysanaya oo shaqadiina gacanta ku haya ayay ducaysteen, rabbanaa, rabbigayow, taqabal, naga aqbal, minaa, annaga naga aqbal, innaka adigu anta, waa ta'kiid, waxaa tahay assamiic, wax kastoo lagu hadlo ka maqlaya, alcaliim, wax kasta kii og, ficil kastoo dhacana waad ogtay, wax kastoo qowla hoose yeedhana Ilaahay waad maqlaysaa. Walidaalika Ilaahay sanqadha yaree jaqjaq lehee caleentu kama waa maqlayaa, xarakadeedana Ilaahay waa ogyahay oo waa arkaya. Naga aqbal. Waxaa la yidhaahdaa, eeg, culimmadu halkan markay isdul taagayaan, waa uswa inoogu sugan Ibraahim iyo wiilkiisi. Waxay dhisayaan waa buqcaddii dhulka ugu qaalisanayd, waa gurigii dhulka ugu qaalisanaa, waa qawaaciddii ugu qaalisanayd. Cidda amartay waa Alleh, isagu waa Khaliiluraxmaan, wiilkiisuna waa nebiyun min ambiyaa illaahi. Maca dalik haddana waxay ka baqayaan Camalkay hayaan in lagu soo celiyo. Markaasay leeyihin rabbanaa taqabal mina. Innagu maanta maxaynu odhan lahay inagoo masaakiina? Rabbanaa taqabal mina, Ilaahay oo naga aqbal. Waxay ku tusaysaa cilaaqada qalbigooda. Qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay tawaaduca, waa inuu gartaa halka uu yaallo hoos, halka u hoosaysuu yaallo, Alla halkuu yaallaana halka u sarrayso oo maqaamkiisa uu dejiyo. Taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, innaka anta asamiicu alcaliim. Haddaba halkan taariikh dheer baa ku jirta oo taariikhda la yidhaahdo binaau lkacba, Kacbada binaheeda. Marka afarna waa la isku waafaqsan yahay, toddobana waa la isku khilaafsan yahay. Kow, Ibraahim, Nebi Ibraahim dhiskiisa waa la isku waafaqsan yahay. Ibraahim marka laga yimaado ilaa Quraysh lasoo gaadho, Nebi Maxamed laga soo dhex saaray sala Allahu alay slam, marka lasoo gaadhana binaau Qurayshna waa la isku waafaqsan yahay. Marka Quraysh iyo Nebi Maxamed laga yimaado, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi binu Zubayr markuu Kacbada ka talinayay ma ka qabsadayna, binaau Cabdillaahi binu Zubayrna waa la isku waafaqsan yahay. Markii dambe qoladii reer Bani Umaye ee Cabdillaahi ka saartay ayaa dib u dumisay, kaana waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay ninkii la odhan jiray Xajaaj binu Yuusuf ee macruufka siirada ku ahaa, isagana binaagiisa waa la isku waafaqsan yahay. Afartaa binaa khilaaf ma laha. Awaluhu waa Ibraahim, thani waa Quraysh, thalith waa Cabdillaahi binu Zubayr, raabic waa Xajaaj binu Yuusuf. Intee khilaaf leh? Khilaafka koowaad waxaa la leeyahay yaa kow dhisay Ibraahim, ma kow buu ahaa mise waa looga horreeyey? Qole waxay leeyihin waa looga horreeyo, Aadam baa dhisay kow, waa la isku khilaafsan yahay. Laba, malaa'igtaa dhistay, waa la isku khilaafsan yahay. Saddex, waxaa dhisay Shays ibnu Aadam, Aadam inan uu dhalay oo Shaysta la odhan jiray, kaasaa isagana dhisay. Waxaa kaloo la yidhi waxaa dhisay binaa alcamaaliqa, qoladii Camaaliqada la odhan jiray. Waxaa kaloo iyadana la yidhaha waxaa dhisay qoladii Jurham ee Cabdi la soo degtay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, qoladaasna way dhiseen. Waxaa kaloo iyadana la yidhaha wuxuu dhisay Qusay ibnu Kilaab oo Nebi Maxamed awowgiisii shanaad meelaha ahaana waa dhisay. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa dhisay Cabdilmutalib oo nebiga awowgiisii koobaad ahaa calayhi salaatu wasalaam baa dhisay. Toddobadaa binana khilaaf baa ku jira, wax daliilahoo qawiyahoo adagna ma hayno oo naqli ahoo xuusan. Taariikhduna way inoo buuxdaa, way inoo qoraysaa. Idan binaha hadda maanta aynu maraynaa waa binaa laa khilaafa fiihi in Nebi Ibraahim dhisay, meeshuna waqtigaa uu dhisayo cidla ay tahay. Ilaahay baana u calaamadiyey seeska oo daruur baa inta lagu hadhiyey ayaa seeskii la yidhi intaa sees ka dhig, uu dhisay. Marka inankiisuna waa la dhisayey Ismaaciil isagoo nin weyna, dhagaxaana wuu ku istaagayey ilaa uu dhameeyey maqaam Ibraahim aynu la idhaahdo ee aynu soo maray. Marka taasi waa tii koobaad, khilaafna ma laha biidni Illah. Rabbanaa, Rabbigayow, way ducaysanayaan. Rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa naga yeel muslimayni, laba ku hoggaansamay, laka adiga Ilaahayow naga yeel, waa isaga iyo wiilkiisii. Wa min duriyatina, ubadkayagana Ilaahow waxaad ka yeeshaa ummatan, ummad Ilaahow ka yeel muslimatan. Tabciidiya haddaad ka dhigtana waad kartaa, bayaaniyana haddaad ka dhigta waad awoodaa. Wa min duriyatina, ubadkayaga qaar ka midana Ilaahow ka yeel umma oo muslimatan, muslimada ka yeel, laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa manaasikanaa. Meelaha khilaafku ku yaro jiro haddaynu yar isdultaagno, lafdigaa arinaa laba macnaad ku fasiraysa. Inay tahay arinaa aragtidii isha, marka manaasikanaa wuxuu noqonayaa ismu makaan. Wa arinaa natusi manaasikanaa, meelihii aanu ku cibaadaysanaynay Ilaahu na tusi oo isha noo saar. Marka Kacbadii waa ka mid, Safa iyo Marwo waa ka mid, ramyuljimiraat meelaha dhagxaanta lagu tuuraa waa ka mid, Mina waa ka mid, Musdalifa waa ka mid, Carafa waa ka mid. Waa amaakin xajka la maro oo macruuf oo Nebi Ibraahim maray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa boos, marka manaasikana waa makaano lagu cibaadaysanayo, gaar ahaan cibaadat lxaj. Arinaa natusoo isha noo saar manaasikanaa, meelahaanu ku cibaadaysanaynay, gaar ahaan xajka, Ilaahu na tusi. Waana la tuso. Waxay idhaahdaan, inkastoo riwaayad saxiixa aanay ku iman, Jibriil baa horkacayay Halka sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, ilaa naxrigii meesha lagu qalayo, neefkii lagu qalayo waa la tusay. Waa annagana imanka xajkaynu mar walba sanad walba waa la qabanaya, walidaalika waa la tusay. Waxaa la idhaha markuu Kacbada dhameeyey, xajka dhameeyey, wax walba ayaa Ilaahay amar siiyo. Wuxuu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaj, dadka xajka ogeysii. Markaasuu yihi: yaa Rabbi, codkaygu wuu gaaban yahay, xagguu gaadhaya? Markaasaa la yidhi: adiguna waxaad leedahay dhawaaqa, gaadhsiintana annagaa leh. Dabeedna wuxuu yidhi, wuu dhawaaqayo, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad beytkiisa soo xajtaan. Waxaa la yidhaha dhawaaqa Nebi Ibraahim ninkii hal mar ajiiba mar buu xajayaa, ninkii laba ajiiba labuu xajayaa, ninkii saddex ajiiba saddex buu xajayaa, ninkii ka badan ajiibaana ka badantuu xajaya. Waa halkay dadkeenu maaragtay markay iminka xajka aad qabanaysa kore iga yeedh ku odhanayaa, dabeedna marka la kaftaba inaa ku idhaahda dhawaaq baa inaga horreeyey, yeedhmo kale ayaa inaga horreyso, tii Nebi Ibraahim baa inaga horreysay. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Marka waa markuu Kacbada dhisay kadib. Marka macnaha tafsiirka haddii la qaato, ru'yadii waa isha, manaasigna waa makaankii, waa ismu, waa darfu makaan buu noqonayaa. Waa arinaa, isha noo saar oo na tus, manaasikana meelahaanu ku cibaadaysanaynay, gaar ahaan xajka, Ilaahay oo na tus, watub calaynaa, nagana toobad aqbal. Macnaha labaad, arinaa haddaynu ku fasirno ru'ya alcilmiya oo ru'ya alqalbiya, ru'yada qalbiga ama ru'yada cilmiga, aqoonta, manaasikana waxay noqonaysaa cibaadadii bay noqonaysaa, waa qaabkii cibaadadu u dhacaysay, sida loo dawaafayo, sida loo sacyiyeeyo, sida acmaasha salaa cibaadaadka loola imanayo. Marka waa arinaa ay wa aclimnaa, na bar, wa aclimnaa, Ilaahow waxaad na bartaa, manaasikanaa, cibaadaadkayagii Ilaahow na bar oo cilmi kuwa u leh naga yeel, watub calaynaa, Ilaahow naga toobad aqbal, innaka anta, adigu waxaa tahay, attawaabu, kii toobad aqbal badan, alraxiim, oo naxariis badan ayaa tahay. Sidaas ayaa markaa binihii guriguna inoogu dhammaado Nebi Ibraahim dhamay, waana meelihii loo xajayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa maaragta cibaadaysta ee cibaadadooda waafaqda Allah inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa wabcad fiihim, soo aayaddaasi kuma xigto, sharax baan qaato, waa isku yar. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayo, wabcath, ka soo saar, fiihim, kuwan dhexdooda, rasuulaa, rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu, ku aqrinaya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayaadkaaga ku aqrinaya, waa Qur'aankii, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, waa walqur'aan, waana Qur'aankii isna. Labadaa tafsiir way iswaafaqsan yihiin. Yatluu calayhim, korkooda wuxuu ku akhriyaya, aayaatika, waa Qur'aankii, wayucallimuhum, wuxuu barayaa, alkitaaba buu barayaa, waa walqur'aan, walxikmata buu barayaa, sunnihii waa lagu tafsiiray, waa sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sunnihiisuu barayaa, walxikmata, kitaabka fahankiisuu barayaa, iyo fahma alkitaabi, kitaabka fahankiisana wuu barayaa, wayusakiihim, waanu daahirinayaa, camalkooda ayuu ku daahirinayaa. Inaka adigu anta waxaa tahay alcasiiz, ilaaha adag baa tahay aan laga adkaan, alghaalibu aladii laa yuglab, adkaadaha aan weligii laga adkaan baa tahay, alqawiyu, xoogga baa tahay, ilaahay aan xooggiisa weligii cid gaadhaysaa jirin, alxakiim, ilaaha xikmadda leh ee wax walba halkii ku habboonaa tahay ayaa tahay. Ducooyinkiisa waxaan ka mid inuu ku duceeyey in Ilaahay Nebi Maxamed ka soo saaro. Ficlanna Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa ducooyinkii Nebi Ibraahim ayuu ka mid ahaa Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Waman yarqabu, halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday markaynu soo ururino miladii iyo shariicadii iyo islaamkii iyo diintu, saddexdaa eray, afartaa eray waa isku micne: milla, diin, islaam iyo shariica. Millada saxda ahi waa taa Nebi Ibraahim, waana tusaalaha imaamka ah, waxaana taa soo gebagabeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. In sha Allah suurata Aali Cimraan baynu ugu tegi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan Walaakin kana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu. Marka Nebi Maxamed iyo isagu saasay isugu xidhan yihiin. Marka Ilaahay intan dambe islaamnimadii baa laynagu boorinaya. Qaala tacaala, ilah waman yarqabu, yaa nacaya. Raqiba hadday can ka dambayso waa nacaybka, hadday fii ka dambaysana waa jacaylka. Waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisa yaa nacaya. Ay laa yarqabu dheh, ma nacayo, ilaa mooyaane man mid oo safiha nafsahu, naftiisii jaahil ka noqday. Eeg, wax waliba qiimuu leeyahy. Qofka diinta ka baydha, sharciga ka baydha, islaamka ka baydha, iska daa inuu Ilaahay gartay, naftiisii qiimaheedii buu garan lahay. Ilaa man safiha ay jahila can, ninka jaahil noqday nafsahu, naftiisii, kaasaa nacaya. Safiih maxaa la yidhaahdaa? Waa ninka aan tasarufka iyo fiicnaa si wacan u tasarufay, naftiisii buu meel xun dhigaya, halaa ku ridaya. Ilaa man safaha nafsa. Wawallaahi baan ku dhaartay, laqad istafaynaahu, waanu ku doorannay, fi dunyaa, adduunyada waanu ku doorannay. Waa khaliil raxmaan, waa rasuul, waa nebi, waa khaliil. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad istafaynaahu, damiirkana Ibraahimu celi, fi dunyaa baanu ku dooranay. Wa inahu, damiirkana Ibraahimnu celi, wa inahu Ibraahimna fi laakhirati, daarta dambe, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid noqon doonaa. Ammaanta Ilaahay ammaanay waa maxay? Wanaagga Ilaahay buu kula kulmi doonaa. Culimaduna halkaa waxay soo geliyaan, eeg, adoo wanaagsan in khaatimo fiican aad ku dhimataa oo la yidhahdo aakhirada aad ku gaadho waa wax qaaliya. Saddex qof baana tusaale inta badan loo soo qaataa su'ul khaatimada, way badan yihiine oo Qur-aanka lagu sheegay. Koo waxaa ka mid a ninka la odhaahdo Balcam ibnu Baacuur, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ninka labaadna waa Qaaruun, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, meel xun buu ku dambeeyey. Ninka saddexaadna waa Barsiisaah, waa ninkii caabidka ahaa ee gabadha ku fitnoobay. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ukfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Khaatimada Ilaahay haynoo wanaajiyo. Wa inahu isagu fi laakhiratina la min asaalixiin. Id xilli xasuusta, dadkana u sheega, qaala uu ku yidhi lahu isaga rabbuhu rabbigii aslim, islaam. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waxaanu hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood baanu hoggaansamay. Amar wal oo la siiyaba wuu fulinaya. Wawasaa wuxuu u dardaarmay bihaa, damiirkaana waxaad u celinaysaa ay ilmilla, milladaad u celinaysaa. Wawasaa wuu u dardaarmay bihaa ay bilmillati, milladii wuxuu u dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim baniihi, ubadkiisiibuu u dardaarmay. Nebi Ibraahim halkaana wuxuu ka mid yahay sida laftigeena kuu tilmaamayo, caruur buu dhalay. Markii hore carruurta way ka raagtay. Ilmihii koobaad ee u dhashaa Ismaaciil buu ahaa, kii labaad ee ku xigayna Isxaaq buu ahaa. Laakiin kadib awlaad badan wuu dhalay, ilaa la yidhahdo 14 wiil buu dhalay, laakiin sideed baa tarmay. Waa ambiyada habla-aan dhalin wiilal mooyaane, wiilun buu dhalay Nebi Ibraahim. Wawasaa waa u dardaarmay bihaa ay bilmillati, milladii wuu u dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim baniihi, inamadiisii. Waa Yacquub, Ibraahim baad ku cadfaysaa. Wawasaa waa u dardaarmay bihaa miladiina Yacquubu, Yacquubna waa u dardaarmay. Ay waqaala wuxuu yidhi markaa Nebi Yacquub yaa baniya, ubadkaygiyo, ina Allaha alle istafaa wuxuu idiin doortay lakum idinka addiin, diin buu idiin doortay. Marka milla iyo diin waa isku mid, shariica iyo islaam waa isku mid. Falaa tamuutunna, ha geeriyoonina, ilaa mooyaane wa antum ay walxaal antum aad tihiin muslimuun, muslimiin aad tihiin. Labada aayadood baynu ku khatimaynaa. Bal iska dhaafay, akuntum ma waxa ahaydeen shuhadaa, ma goobjoogayaal ba ahaydeen, id waqti xadara ay ku timi Yacquuba, Nebi Yacquub calayhi salaam, waa Israa'iil markaa, waana kanay reer Bani Israa'iil ku abtirsanayaan, almowtu geeridii waa asbaabteedii. Id xilligaasoo qaala uu ku yidhi isagoo u dardaarmaya libaniihi ubadkiisii maa tacbuduuna min bacdii, Habla isagu wuu dhalo, waa yani waa waxaa waa dadka qaar aad arkaysaa iyagoo dhaa Yacquub Ismaaciil ma dhalin inamo, laakiin inamo badan buu dhalay, hablana waa lahaa, laakiin inamadiisaa badnaayo 12 wiil ahaa. Maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, dabaday? Qaaluu waxay dhahdeen nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, adiga Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahyadoodii baanu ilaahoodii baanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahoodii baanu caabudaynaa, Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciil ahaa, wa Isxaaq ahaa. Marka halkaa Isxaaq waa aabihii, Ibraahimna waa awowgii, Ismaaciilna waa adeerkii. Marka laftu aabaabaa kuu jamcinaya: Isxaaq waa aabihii, Ibraahimna waa awowgii, Ismaaciilna waa adeerkii. Ilaahan ka bedel markaa, ay nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahan baanu caabudaynaa, ilaah ilaahaasoo waaxida keliya oon ilaah labaad lahayn. Wanaxnu anaguna lahu, ay lilaahi, alle baan muslimiina u hogaansamaynaa. Intaa miyaa goobjoog ahayde? Wasiyadaasaana la rabaa maanta, waa dariiqa eeg waxaynu soo marray iyadoo layna leeyahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa xataa tatabica millatahum. War halkaa ha ka baydhina, haddaa halkaa ka baydhaan dariiqii ay ku halaagsameen ayaynu maraynaa. Ilahi wuxuu uhi tilka taasi ummatun, ummad weeye, qad khalat, way tagtay, oo waa Nebi Ibraahim iyo carruurtiisii iyo wixii ka farcamay. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabat, waxay shaqaysatay, lakum, waxaa leedihiin, maa kasabtum, idinkuna waxaa shaqaysataan. Walaa tus'aluuna, lanidin weydiin maayo, camaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, qaar sameeya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilahay khaatimada ha inagu khatimo. Wallahu aclam.